Cirka
Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina aato meel kastood igu daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij si toosa aan halkan idinka soo gudbinayo oo ah barnaamij aan ugu talagalay inaan ku faalayno. Waa barnaamij waraysiyo iyo sidoo kale doodo aan kusoo qaadi doono, sidoo kalena waa faallooyinka siyaasadda oo aan kusoo qaadi doono barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij si toosa idinka imanaya stuudioga Laba Qumac, magaalada London. Waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali ayaa si toosa idinku soo gudbinaya. Hase ahaatee waxaa khadka si toosa ugu jira magaalada Muqdisho oo barnaamijkan ay la faalayn doona waa aqoon-yahan siyaasi ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho, isla markaasina ah siyaasi ka dhexdhexaada arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee haatan ka jira magaalada Muqdisho, oo runtii iyada lafteeda u baahan in si gaara looga hadlo oo looga faalloodo. Barnaamijkana waa barnaamij aan ugu talagalay inaan toddobaadkiiba mar aan insha Allah ku qaada dhigno arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, iyadaynu usoo noqon doono Jabuuti oo aad moodid in lagu ilaaway shirkii ka dhacay, dhacdooyinkii ka jiray toddobaadadii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay dhinaca xuquuqda aadamaha iyo arrimaha siyaasadda, xuquuqda dhinaca xusbiyada siyaasadda ee dalka Jabuuti. Iyo sidoo kalena waxaynu ka hadli doonaa Soomaaliya lafteeda, magaalada Muqdisho oo ay tahay sanadka dambe ee soo socda ee dhowrka bilood ka hadhsan yihiin inay doorasho ka dhacdo, kaasi oo siyaasado isdiidani ay ka socdaan. Marka ugu horreysa aan ku soo dhoweeyo muuqaalka sida tooska magaalada Muqdisho ugu jira waa Cabdiraxmaan Cusmaan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Malaysia. Cabdiraxmaan, si fiican baad ii maqlaysaan malaya marka ugu horreysa?
Waa ku maqlayaa, inkastoo codkii hore ee aan markii hore qabanay iminka xoogaa kala yar duwan nahay, laakiin waa ku maqlay.
Si fiican maya, anuu si fiican baan kuu maqlaa. Waxaan rajaynayaa in layna wada maqlayo oo si toosa laynoo maqlaya rajaynayaa, oo dadku ina wada maqlayaan. Kusoo dhowaan kule marka ugu hore barnaamijka, waanad ku mahadsantahay inaad barnaamijka si toosa aad uga qayb qaadato adoo ku sugan magaalada Muqdisho oo ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada. Oon leeyahay Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa waad mahadsan tahay. Mar horena iskuma cusbin, waa barnaamijkii labaad aynu samayno. Waxaan ku leeyahay marka hore kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay Cabdullaahi, adna soo dhawow.
Waa tahay. Waxaa jira barnaamijkan toddobaadka waxaynaan ka tegi karin arrinta shirkii Jabuuti ka dhacay toddobaadkan oo ah shir aad loo hadalhayay guud ahaanba Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba. Shirkii wuxuu noqday shir lagu tilmaamay in qolana ay guulaysatay, qolana aanay guulaysan. Weli doodii way jirtaa, qoladii kale ee dhinaca la leeyahay may guulaysan, oo dowladda Soomaaliya ee xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyadu wasiirkeeda arrimaha gudaha oo markuu Muqdisho ku noqday ka hadlayna waxau sheegay in arrintu tahay uun bilow. Marka ugu horreysa, iyadoonu daawan doono laba muuqaal oo video ah oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Sabriye iyo madaxweynaha Somaliland oo markuu Hargeysa ku noqday, iyadoo inaan ka hadlayn qaabkii loo soo dhaweeyo la wada daawaday, khudbaddii u jeediyey markii uu ka hadlay madaxtooyada dhexdeeda ayaan in yar soo qaadan doonaa.
Shirka ujeeddadiisa muhimka oo loo socday waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, in dib loo bilaabo wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin guddiga loo saaray arrinka waxay garteen inay muhim tahay laba shayba in la sameeyo intaan shirka la gelin: in laga bilaabo kalsooni dhisid iyo in wixii ka dambeeya loo gudbo arrimaha runta ah oo masiiriga ah oo meesha loo yimid. Qodobada kalsooni dhisidda kadib, arrimo kale oo qayb ahaana lagu lafaguraayey waxyaaba tabashooyina oo nooga soo gudbay dhinaca Somaliland iyo arrimo kale oo aan islayn iyaguna waa muhiim ayaa lagu lafaguray. Hawsha gelidda mowduuca rasmiga oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan kala maqnaanta la kala maqan yahay, xalkeeda si run ah loo aado, aakhirkana lasoo dhiraandhiriyo xalkaas. Intaas markaan idhaahdo, shalay ayay soo laabteen wafdigii Somaliland, annaguna maantaan soo laabanay.
Howlahaasi waa noo dhammaadeen. Sidaad midhaa miidiyada ka arkayseen, xalayaa la sameeyey munaasabad arrinkaas ku aadan shirka hore gabagabayntiisii. Howlahana waxaa loo qorsheeyey inay guddiyaal farsamo galaan, guddiyaashaasoo ku kulmi doona Jabuuti 14 beri gudahood. Guddiga wasiiraduna ay howlaha guddiyada dusha ka ogaan doonaan, ay la meelgeyn doonaan. Guddiga qeybtiisa heerka wasiiradu wuxuu laaban doonaa isaguna si uu u hubiyo howlaha guddiyada u qabsoomay iyo inay siiyaan wixii talo ah oo howsha meelgeynteedu ay u baahato 45 cisho kadib. Walaalow, haddee madaxweynaha Somaliland anigu uma hadli karo. Mawduucyada meesha laga hadlayo mawduucyo cadcad ay ahaayeen. Waa la calaameeyey, ajendaa la dhigay. Wax hadda ama iyaga ama annaga nagu dhaafsanaa wax hore u dhacay lagu qabtay iyo cidda qabanaysa. Marka haddii madaxweynuhu saas yiri, waxaan jeclaan lahay inuu dib ula laabto ereygaas. Ma jirin, qolo walbaa way wadatay faylkeeda sideeddii shiroo lasoo dhaafay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii laga hadlay iyo waqtigii la qabtay meesha.
Waxaan jecelahay inaynu u mahadnaqno dhammaan haddaynu Somaliland nahay, anoo afka dalka Somaliland dhan ku hadlaaya, ciddii shirkaas soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrintaa 12-kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnayd in lagaga wada hadlo, iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay, hawl badanna u gashay. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana u xusuusnaanaynaa taariikhda. Shirka wixii laga yidhi iyo wixii la wada yidhi waa dhegaysateen, ku celin maayo. Nasiib wanaag, xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagu xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxana waa rugoosay, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi ma waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique lagu wareegaya. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyn tahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garlayay waa loo kala gar qaadanaya. Wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiyada la isu qabtay. Markii hore ee arrinta la weydiiyena waxaanu ku gallay ma doonayno shir inta laisu yimaado la islaamo walaal walaaleena kala tagee. Haddii hawsha loo gelayo si dhab ah oo muddaysan oo midwalba waqtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiye ama la isku diiday, si dhaba loo wada hadlayo, diyaar baanu. Laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudahanaah iyo midna ma rabno. Horta shirka nuxurkiisu waa kaa, waanu soconayaa. Marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin, tii dhaqaalaha oo ka dharagsan tihiin oy soo taageen nima meesha jooga, war dee annagaa dowladdii dhexa, annagaa caalamka la midna, idinka lagama ictiraafsanaa oon ku ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa oo ula tag, annagu idin wayne, anagu annagaa iska madax banaana. Ta caalamka ka soo joogsana taasay ahayd oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada wax bixisa Maraykanka ugu horeeya, annagu Soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa, haddii deyn laga saamaxana Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyadii hore oo dhan isku jirta wax siina. Haddaydaan heshiis ku ahayn socon mayso, sidaa u qaybsanaysaan iyo sidaa ulaabaysaan dee idinka heshiisaa ka heshiiya. Marka waa la iskala soo gudbay. Anaa doortay dee ictiraaf aho, innagaas ba ictiraafsan oo dowladdoona. Beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaanu u sheegaynaa laba dowladood istogay baanu hano ikhtiyaaraya. Dowladdii waxay naga duntay 91-kii, laba dowlad baanu kala dhisanay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeye siiseen oo brotocolkii naga dhexeeye siiseen qoladaa Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tagin, annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oon ka wada hadalno. Horena taasaanu, haddana taasaanu taagan. Waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala gar qaato, marka adiga waxaa kugu xidhan adduunka caalamku bixinaya aanu odhanay anaa ka mas-uula. Intaa Muqdisho xukumo hadduu xukumoba ayun bay ka mas-uul yihiin, laakiin Somaliland caalamku way ka sugaysaa, waxay ka mudan tahay.
Daawadsiino dadweynaha barnaamijka qaybta aan ugu talagalnay inaynu ku eegno Laakiin adigaan su-aasha ku weydiiyey, horta marka ugu horreysa kulankii maxaa kaaga baxay?
Wallaahi Cabdullaahi, uu kulanku horta kulan loo baahnaa buu ahaa, in la saadaalinayay oo in uu yar hakad galay, haddana uu soo noolaaday. Marka halkaa waxaa ka caddaa in dowladda federaalka ah uu hogaaminayay madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii aysan waxba u diyaarsaneen. Laakiin dhanka kale markaad eegtid, waxaa hogaaminaya madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi, oo ay aad moodday inay kusoo talagaleen oo ay diyaar ahaayeen oo ay doonayeen in halkan wadahadalkan uu furmo, waxna laga gaaro. Qolo walbana waxay miiska la timid damaceedii, waxay miiska la timid waxay shacbiga u sheegi lahaayeen. Haddii marka annagu aan nahay shacbigii reer Muqdisho, waxaan qiimeynay labaday dhan siday u wada hadleen. Waxaana runtiina la quruxsanaa dhanka Somaliland, markaan xaqiiqda kuu sheego, oo ahayd in yani dhanka kalena ay helaan wax at least u qalma, ama hadal u qalma, ama presentation u qalma, ama yani waxa ay filayeen. Marka yani markaan xaqiiqda ka hadalno, qolana waxay ahaayeen articulate oo cod buuxa ayay ku hadleen, qolana waxay ahaayeen dad flimsy wax loo yaqaano ama flimsy loo yaqaano afka Ingiriiska, way ku dulkufeen, way la dhacdhaceen. Laakiin saa ay tahay, haddana ugu dambeyntii waxbaa ka soo baxay, guddi baa la alifay. Guddigiina hadda waxaan rajeynaya in ayaga laftigoodu ay shaqooyinka sii wadaan, waxna gaari doonaan. Laakiin labadana markaan qiimeyno, dhankii Somaliland ayaa wuxuu ahaa clear buu ahaa, yani waxay ahaayeen waxaa la yidhaahdo straight to the point, kamay leexleexan. Waxay doonayaan way ka hadleen, siday doonayaan way u hadleen, waxa ay rabeen damacoodina miiska soo saar.
Waa tahay. Marka ma la odhan karaa dhinacan Somaliland lafteedu diyaar garowgu waxaa raajiyey 8dii sannadood ee dee Somaliland ay sugaysay inay dowlad Soomaaliya la hadasho ayaa ugu wacan in arrintani ay noqoto mid ay muddo dheer Somaliland sugto? Ma laga yaaba tahay sababto?
Wuu jiraa frustrationka hadda aa sheegtay, way jiraa. Hadallaa socday, way istaageen, sababay u istaageen lama shaqo. Waxaad moodaa in Somaliland ay ahayd hesho waxyaabihii markaa shirka wadi lahaa. Waxalaala wixii laba qofoo gorgortamaysa waa in meel uu isugu yimaadaa, ma la kala fogaan karaa. Marka gorgortankii waxaad moodaa in ay Somaliland gorgortankeedii ama waxay si u doonaysay ama waxay raadinaysay mar walba la imaanaysay miiska, qolooyinkaana aysan diyaar u ahayn inay wax un give and take, wax qaado waxna ka tag. Waxaa moodaa in ay ahaayeen xujooyin aad u fara badan. Laakiin hadda kan Jabuuti waxaa moodaa dabac weyn baa dhacay, pressuraa yimid, ama ha ka yimaadaan dowladaha dariska Ethiopia, Jabuuti, ama ha ka yimaadaan dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale oo doonaya meesha in xal laga gaaro. Labada dhinac markaa fiirisid, waa dad Soomaaliya, waa dad isku af ku hadla, waa dad wax kala tabanaya. Wixii la kala tabanaya qolo walba tabasho gaara. Marka tabashadu waxay ku badataa dhanka Somaliland. Dadka laga tabanaya marka waa in ay hayaan jawaabtii, waa in ay wax ka tagaan waxna qaataan. Waxaa moodaa in taa ay dhicin oo aad hadda moodaysa in dib loo furi doono negotiation noocyo kala ah, meelo kala ah, rajeynayna in waxu ka soo baxaan the end of the day.
Waa tahay. Marka iyada sida marka la eego, sidoo kalena arrintan dhinaca Soomaaliya marka la eego, maadaama dowladdu ay gabagaba xilligeedii waktigeedii tahay oo ay gabagaba tahay muddadii la doortay, dad badan waxay isweydiinayaan, iyadoo aan barnaamijka qaybtaa usoo noqon doono la xidhiidha muuqaaladii horean ka hadlayay, muddada u hadhay marka la eego, ma tahay wax ay meel marin karaan heshiisyadan guddiga dib loogu saarayo ee dib loogu bilaabayo?
Annagu inta badanaa waxaan u eegaynay arrintan inay campaignkii Farmaajo ku joogi lahaa ama ku fiirsan lahaa ama uu ku sigsan lahaa intuu sii jooga xukunka. Waa campaign oo si khaldan loo galay, waxaana loo adeegsaday arrinkan Somaliland. Waxa dadka ka caraysiin xilligii uu gabagabo, waxaa la joogaa xilligii baarlamaanka cusbaa lasoo dooran lahaa. Dowladdu waxay ku eg tahay bisha February.
Inuu madaxweyne cusub yimaadaa, ama hadduu isaga soo laabana waa in uu soo laabtaa, waa inuu shacbiga ka doontaa, waa inuu baarlamaanka ka doontaa, waa in dadku ogolaadaan, waa inuu helaa shacbiyadii ama aqlabiyadii shacbiga ama baarlamaankii ciddii dooranaysa. Waxaa moodaa intaba inaan waxba gacanta lagu hayn oo ay more likely u badan yihiin dhankan ama ciidamo la diyaarinaya ama ciidamo dalka la soo dejinaya ama awood gaara la adeegsanayo, loo adeegsanayo siyaasiyiintii, dadkii kici lahaa, dadkii u istaagi lahayn ama ay bedelaan ama ay soo galaan xukunka, oo moodaysa in caburin gaara lagu samayn doono ama la saadaal soo socto. Marka tani waxay fududaysay wax fiican, laakiin dhanka kalena waxaa moodaysaa in la leeyahay war wixii noo harsanaa naguma filnaan doontay, hool baan galnay, Somaliland baan inaan wax la dhigneen, bal hana la sii daayo ama hana loogu biiriyo. Ma dhici doonto. Think waa khaladaadka meesha dadka koonfurta hadda ay arkayaan. Waxaanu arkaynaa annagu haddaan nahay shacbigii in loo helayo qiil ama sabab uu ninkaa kusii raago, ku biirsado arrintan awgeed. Marka arrintan waa arrin soo socotay, sidaad sheegtay, 8 sano soo jiitamaysay. Xilliyadii Sheekh Shariif bay soo jiitamaysay, xilliyadii Xasan Sheekh bay soo jiitamaysay, xilliyadan Farmaajo uu joogayna waa la xayimay, guddigii waa la sameeyey, waa la kala diray, dib baa loo hagaajiyey. Iminka mar kale haddana guddi kale la sameeyey. Yani waa wax endless ah, waa dhammaanay. Somaliland oo pointgeedu waa clear, clear waa pointgeedu, waxyaabaha ay doonayso waa clear. Marka maanta way ka yar duwan tahay. Waxaa moodaa dowladda Maraykanka inay xoog usoo gashay, in aysan isqarinayn intaba, ay iyagu yihiin sponsorka weyn oo ay doonayaan in xal la gaaro. Marka kolley iyaguna marka go'aan bay gaari doonaan. Turkiga isku dayey, lagu guulaysan waayey. Itoobiyaanka isku dayey oo lagu guulaysan waayey. Jabuuti dhowr jeer ba isku dayday oo ku guulaysan weyday. Dhowr meeloodoo kala nooc nooc ah ayaa la iskaga dayay oo lagu guulaysan waayey. Xitaa Ingiriiska isku dayay oo lagu guulaysan waayey. Waa la ognahay waxaas. Iminka waa ka yar duwan tahay, waan arkaynaa wixii Maraykanka ay soo saaraan, waa la wada eegayaa, laakiin ma doonayna xayeysiin gaar ah in loo sameeyo Farmaajo uu ku sigsanayo xilliga uu sii waarayo ama joogayo. Cidna kama siisanayso.
Waa tahay Cabdiraxmaan, laakiin iyaduna waxaa jira dhinaca Somaliland taa Muuse Biixi laftiisaa ka hadlay oo yidhi waxaanu ku sheegnay inaanaan u imanin arrimo, sida uu hadalka u dhigay, mid food lagu doonayo iyo mid sawirra lagu galo buu yidhi. Waa markuu Hargeysa ku laabtay buu sheegay inay sidaa u sheegeen wafdigii madaxweyne Farmaajo iyo qaybtii la socotay in aanay raalli u imanin Somaliland, inan raallina ka ahayn in laysku sawiro, oo halhayskii dee xaggaa ka soo baxay Muqdisho laftii ahaa igu sawir oo kale inaanay raalli ka ahayn. Marka ma la odhan karaa taa lafteedu way u digeen iyagu lafteedu oo way hadalka way u caddeeyeen?
Waa exactly, waa intaa. Waa photo opportunity bay ahayd in loo adeegsado, in la yidhaahdo shaqaanu qabanaynaa, Somaliland baan xal ka gaaraynaa, arka waa Djibouti, waa USA, waa Ethiopian, waa yani annagu shacab ahaan Muqdisho, reer Muqdisho haddaan nahay, waxaanu arkaynaa dhibaato, waxaanu arkaynaa khasaare, waxaanu arkaynaa been, waxaanu arkaynaa in si yaroo khaldan shacbiga loo lasii khaldayo, iyadoo lagu marmarsiinayo in the name of Somaliland baanu xal ka gaaraynaa. Ma aha taas. Haddii Somaliland xal laga gaarayo, horaa looga gaari lahaa. Xalkan wuu soconayaa, laakiin waxaa annaga maanta nooga muhiimsan ballantii la galay waa 4 sannadood. 4-tii sano way dhammaatay. Waa in uu soo celiyaa xukunkii, miiska soo saaraa. Haddii la doorto, ay shacbigu doortaanna, ahlan wasahlan, waa la soo dhaweynayaa. Mar labaad buu qaadan. Haddii la kala dooran waayo, inaan madiidin la keenin ama dadka la khaldin ama loo helin sabab lagu sii joogo.
Way dhinaca Somaliland baan kugu celinayaa oo ah taasi waa tii Muqdishoad ka hadashay ugu dambaysa, laakiin Somaliland markaa miyay ku khaldanayd mise way ku saxsanayd in ay marka hore adduunyadii tidhi Farmaajo laisu keenaya, in ay markaasi kaba soo qaataada haddaan raaco ahaa nin codoona oo cod u doonayo inuu isticmaalo arrimahan oo kale, haddaynu sidaa uba qaadano, miyay ku saxsanayd mise ku khaldanayd inay Somaliland dhinaceeda ay soo xaadiriso?
Wallahi Somaliland pressure ka weyn baa horta ku yimid, oo waxaad moodaa in iyaduna ay dana leedahay Somaliland oo ay doonayso in ay horay u socoto oo ay ka baxdo caqabadahan ee ah aqoonsi la'aanta, aysan la macaamili karaynin caalamka intiisa kale, ama ha noqoto hawadii, ama ha noqoto investmentskii, ama ha noqoto macaawooyinkii.
Oo weli aad moodaysid in Xamar ay noqotay meeshii lasoo mari lahaa si ay Somaliland u socoto. Taa marka haddii arrimaan Somaliland ka socdo, meeshii la igu yeero waa tegayaa si aan u kala xad. Wayna sameeyeen, way yimaadeen. Waxaana moodaa in shacbi ahaan annagu markaan haddaan isu joogno inaan u arkayno Somaliland inay successful noqotay, ay timid, ay heshay waxa ay doonaysay. Laakiin dhanka kaleeto aanu arkayna dad doonayo opportunities ay ku figsadaan ama ay kusii fogeystaan in ay kusoo laabtaan xukunkii ama ay helaan wax u sharciyada ah. 2 sano hadda suuqa ka maqleynaa, sanad waxay noqotaba ay kusii sigsadaan. Waa meesha arrintu ay ka cadilan tahay. Marka Somaliland wax lagu eedo ma arko. Wax eed ah Somaliland kuma arko.
Way marka iyaduna arrintan, marka Somaliland taa way ku hagaagsantaad leedahay, madaxdoodu inay go'aankaa qaataan oo iyagu ka soo xaadiraan shirkii dee caalamku. Waa markii waa fursaddii labaad ee Somaliland ay heshay sideedaba, oo dee sanadkii 2012-kii ugu dambeysay meel ay Soomaaliya iyo Somaliland ku yimaadaan oo caalamka oo London ahayd, magaalada London. Marka taa iyadu waxaad la qaadatay inay Somaliland dhinaceeda ku saxsanayd, laakiin dhinaca kale ayaad leedahay iyagu kumay saxsanayn xilligan inay yimaadaan, xilli ka horreysa inay yimaadaan miya?
Waa 4 sano meesha fadhiyey Farmaajo. Haddii issuegan la dhaqaajinayo, wuxuu u dhaqaaqi karay multi direction, isagoo ka shaqeynayo xalkii gudaha, isagoo la dirirayo Al-Shabaab iyo argagixisadii wixii meesha taagnaa, isagoo xalinaya dhaqaalihii, ayuu wuxuu samayn karay guddi joogto ah oo xalkan sii wada. Markuu saa xabis u soo yuu wadi karay iyo gorgortankaa wadi karay. Yani waxa waa give and take. Somaliland waa gorgortan, waa inay heshaa waxay doonayso. Way ka go'an tahay, mar walbana way ka go'oneed, wayna sheegi jireen ilaa iyo 30 sano lasoo dhaafay. Haddaba dhanka kale waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan wax u cuntamaya Somaliland. Somaliland marka anigu wax eeda hadda ma arko waan Somaliland ku eedo ninkan waxaad siiseen fursad. Waa loo arki karaya saa, dad baa u arki karaya, oran karaya Somaliland waxay moodaa in aad ninkan ku ansixinaysaa sharci ahaan, waad siinaysaa fursad in uu isagii dib haddana wakti uu ku andacoodo, wuxuu yidhahdo waxan waxa laygu daro si aan waxan xaliyo.
Marka su-aashu waxay noqonaysaa, Somaliland wax ka weyn baa yaalla Muqdisho. Muqdisho lafteedii maanta Bakaaraha ayaanu madaxweyne Farmaajo tagi karin. Kismaayo ayaad og tahay oo imika dhexdhexaadin laga wadaa in uu iyadana aanu tegi karin. Waynu ogsoonahay maamul goboleedyada kale faraha badan iyaguna kuwa kale iyaguna cabashada muujinaya. Marka iyoma cudurdaarka keenaysa? Ma Somaliland baa cudurdaar u noqon karta mise arrimaha kale uu dhammaystiro, yidhaahdo fursad sii aan dhammaystire? Labada iyama misaale.
Waan arkayaa, waa wax parallel ah isgarab yaallo oona xaqiiq ah. Marka xaqiiqdana waxba wejiga lagama dadbi karayo, waa wax xaqiiq ah. Jubbaland waa xaqiiq, waa inuu xal u helaa. Puntland waa xaqiiq, waa inuu xal u helaa. Waa xal siyaasadeed waxaan ka hadlayna. Muqdisho waa ayadana issue kale, waa local ah oo magaaladu ku noolaa uusan dhaqaaqi karin amni xumo darta. Ayadana wuxuu u baahan inuu xal ka gaaro. Ka shacbi dowladdii lama diidana, ma doonayn inaan chaos ku noqono. Waxaan doonaynaa inaan ahaano dad orderly ah oo nidaam ku kala socda oo ka dambeeya hay'adihii amniga, booliiskii, askartii dariiqa taagneed. Ixtiraam weyn baa loo hayaa. Dalkii baan rabnaa inaan ku noolaano, ugu noolaano si sharaf leh. Laakiin dhankii kale siyaasiyiintii waxaa laga rabaa inay honest ahaadaan waxa meesha yaalla oo ah war 4 sanood baa lagu doortay keliya, not 5 sano, not 6 sano, not 7 sano. Afartaas sanood wax ku qabo, ma qaban weysaa, soo celi faatiixii dhahaye doorashaan u diyaara aan u istaagay.
Cabdiraxmaan, aan kugu soo yar celiyay su-aasha qoraalkaba aan kaan soo dhigay oo ah maxay la guriga noqdeen, maxayse xigi doonaa, yani maxaase xigi doonaa waxan shirkii Jabuuti baa sheegaya. Markaad adigu qiyaasto Somaliland waad aragtay iyagu mowqifkooda, iyagu markaad eegto maxaad is leedahay way la soo noqdeen magaalada Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo toddobadii xubneed ee la magacaabay iyo madaxweyne khadka ku jiray isaguna dhinaca ka hagayay, ra-iisul wasaarihii la socday? Maxay Muqdisho kula soo noqdeen baad is leedahay markaad eegto meel marinta qodobada lagu heshiiyey iyo kuwa ka culus ee weli sugaya?
Waxaan hadda media kala soconno ama aan akrinayno ama adiga aad og tahay, maanta in wasiirka arrimaha gudaha uu yidhi madaxweynaha Muuse Biixi wuu ku khalday inuu sidaa yidhaahdo.
Aniguna waxaa leenahay no, kuma khaldana, waayo maxaa khalad keenay? Hadalkii uu oran lahaa wuu yidhi. Waxaa la rabaa marka inay la yimaadaan war meeshan khilaaf baa la xalinaya. Khilaafka la xalinayo laguma xalinayo in ay noqoto yacni indhaha in faraha la iska geliyo ama ulul kutaag waxay Soomaalidu tirahdo. Waa in la helaa, yani mar waa inaad dabacsan tahay si aad u heshid adiguna dabacsanaan kale. Marka hadda dadkeena ka imaanaya koonfurta waa inaan muujinaa dabacsanaan aada u ballaaran oo ay Somaliland berrito iyadana ay la imaan karayso dabacsanaan taa ka fiican. Marka haddii mar walba noqoto qab iyo mogtahay iyo waxyaabo badan oo aanan socon karaynin, waa lasii kala fogaana mooyaane lasuma imaanayo.
Waay, marka su-aasha kale iyaduna dooda kale odhanaysa, arrintan odhanaysa Somaliland, reer Somaliland waxay isweydiinayaan oo dood noqonaysaa, war armay inagaga baxaan oo aanay meel marin. Marka waktiga u hadhay Farmaajo, marka la eego madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa, taasi ma keeni karaa, waktiga laftiisu ma dhalin karaa in kaga bixitaan iyo meelmarin darteed arrinkii istaago oo ay Somaliland noqoto un ijiidan kujiida gacmadaalis oo madadaalo un loo wado Somaliland?
Way ku socotaa, Cabdullaahi, waanu kusoo boodo. Waxaan kuu sheegayaa, isla markii waxaa hadlay Puntland oo yidhi wax allaala wixii ka soo baxa anagu tixgelin ma siino. Waxaa moodaa gobolladii kale, khaasatan weliba Jubbaland, ay ayaduna eegaynin ama ay qiimeynayn. Hadda ka horna way dhacday. Waa meelaha andacooda ugu ballaaran ee Somaliland mar walba qabta oo ah ballan xumada, fulin la'aanta, wixii lagu heshiiyo aan la buuxin karaynin. Marka koonfurtii dhibaatada haysta waxay tahay inay helaan dad very seasoned ah, wax yaqaan, fahamsanoo garan kara halka wax ka qaldoomeen 1958, 1960. War waxaa markhaati ka nahay markii laisku yimid la heshiin kari waayey, dadkii ka yimid waqooyiga in ay ayaga ka tanasuleen, ay koonfurta isku qaateen madaxweynihii, prime minister. Waa taariikh dhab ah meesha taala oo ay noqotay in madaxweynuhuna koonfurta ka yimaado, prime ministerkana koonfurta ka yimaado, markaa wasiirkii tacliinta keliya ka qaataan meesha.
Marka tan
Marka taariikh baan ka hadlay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, laakiin tan markaad eegto Farmaajo dowladdiisa waktiga u hadhay, waktiga laftiisu ma noqon doonaa cudurdoorka suurtagelin waaye in wax badan ay kasii anba qaadi waayaan shirkan, maadaama adigu laftaadu siyaasi xoogaalo magaalada Muqdisho hadda ku sugan, madaxda mucaaridka iyo muxaafidkaba ka warhaya, saadaasha markaad eegto wixii Jabuuti ay kala timid dowladda Farmaajo waktiga u haray markaad eegto, waayo waxay sheegeen in 45-kii cishaba la kulmo. Waxa weeyaan 45-kii cisho waxaad waad garanaysaa, waxa weeyaan waa inta bilood ee ka hadhayna waad garan kartaa, laba saddex jeer wax ka badan ama afar jeer inta la isjiijiidanayo, waktigu dhacayo, maalmaha ballamo dambe laga yaaba inay ballanta ugu horreysa inay hore u dhici weydaa la saadaalinaya sida wararka la eegayo, oo waxay tahay in bisha dee 5-teeda ama 3-deeda, waa bisha soo socota July, inay dhacdo kulanka ugu horreeyo 2 toddobaad gudahooda si Jabuuti lagu qabto. Marka su-aasheedii horaan ku celinayaa, ma u eg tahay in waktiga Farmaajo laftiisa aanay u saamaxaynin in uu howlahan geli karo?
Uma saamaxayo haddii aanan la siinayn fursad inuu extension helaa oo ugu yaraan waxyaabaha ay ku gorgortamayaan wayaan inay 2 sano extension helaan arrinkan awgiis. Waa khiyaana taas, waa khiyaana uu kaga baxsanayo inuu doorashada dib u soo istaago, in guddiga doorashada la howlgeliyo, in baarlamaankii laftigiisu uu weydiisto extension. Waxaasoo idin waa cover up waxyaabaha keeni kara waa in balance-ka uu lumo. Hadda balance baa lagu wada joogaa, heshiis baa lagu wada joogaa. Haddaba arrinkan marka Somaliland oo ah arrin taagan oo negotiation taagan ah, annagu waxaan leenahay maxaa hore loogu geli waayey? 2 sano ka hor maxaa loo geli waayey? 3 sano ka hor maxaa loo geli waayey? Maxaa loo baktiyey? Maxaa imika loo soo nooleeyey? Maxaa kalifaya? Maraykanka laftigiisaan ku haysanaa, maxaa kalifaya ninkan oo xilligiisa sii dhammaanaya in negotiation ay sponsoraan oo ay Jabuutina sponsorka ka mid noqoto? Yani waa loo baahan, waxa loo baahan xilligan way la miisaamaa, ay nala miisaamaan international community, ay yidhaahdaan xilligan wuu sii dhammaanayaa.
Marka
Marka U egtahay in haddana lala gorgortami doono dadkii loo ah, waa in la kordhiyaa, waa in la helaa 2 sano ama 3 sano, yani waxyaabahaan socon doonin waayo oo meesha dhibaata ka imaan doonto. Ma oranayaan Somaliland baa
Waati marka, Cabdiraxmaan, su-aashu waxay noqonaysaa marka Somaliland markaa iyadu inay wakti iskaga lumiso miyay tahayba markaa dowladdan Farmaajo, oo xataa lafteeda inay heshiiska ku dartaabay ahayd dowladdan dowladda ka dambaysa, ama haddii lagu soo doorto ayaanu eegaynaa heshiiskii. Qodob noocaasa ayaa dood ay qabaan baa jira dadka Somaliland oo aan kala sheekaystay weliba siyaasiyiina. Waxay leeyihiin waxay ahayd in dowladda Somaliland qodob ka dhigato, tiraahdo dowladda Farmaajo heshiiskan way furaysaa inuu dib u furmo, laakiin way sii wadaysaa. Waa sidii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo kale, waayo Sheekh Shariif markii uu bilaabay heshiiskii wuu ka dhammaaday, waktigiibaa ka dhammaaday, muddadii muddaxileedkii baa ka dhammaaday. Saas awgeed wuxuu usii gudbiyey madaxweynihii ku xigay oo ahaa Xasan Sheekh. Marka in Farmaajona la idhaahdo inta bilooda kuu hadhay ma wadi kartid maadaama intaasoo sannadoodna aad ka aamusnayd, qodobka noocaasi dood miyay xalaala tahay dhinaca Somaliland? Aqoon-yahano aan kala sheekaystay iyagu laftooda ay qabaan.
Yani markaa runta ka eegsid, dhanka runta ka eegino, ninkan madaxweynaha maanta ka ah koonfurta xilligiisa wuxuu ku egyahay February 21 ama 21-ka sanadkan.
Waay, waa tay.
Xilliga haddii uu korsanayo xeer ahaan, marka waa in dib loo eegaa xeerarkii, waa in lala yimaadaa sabab. Laakiin haddii lagu sababeynayo arrintan negotiationka Somaliland ku saabsan oo marna ay soo maldahayso Ethiopia, marna uu Maraykanku maldahayo, Jabuutina lagu qasbayo, aan xaqiiqda laga sheegaynin, I think waa meesha arrintu ay ku gurruci doonto, hadhowna arrintiisa dhammaan karaynin, welina sii jiitami doonto, kana caraysiin doonto dadka reer Somaliland oo ah 8 sana imika magac 8 sano kale waxaa sii arkaya jiitan ah haddaan hadda isha farta laga gelino xaqiiqda laga.
Way marka iyaduna su-aasha kale dhalan kartaa ayaa waxay tahay marka boqolkiiba imisa ayaa marka in lagu niyad samo ay tahay in wax socon doonaan? Tusaale ahaan ballanka ugu horreeya oo kale, saan iminka sheegay dhaweyd, bisha July 3deeda ama 5teeda, hadba weega goortu bilaabma. Haddii islaamiga xagga waqtiga muslimka laga eego, Jimca weeyaan bisha 3deeda July, 4teeda wixii ka dambeeya waxay qiyaasta noqonaysaa labadii toddobaad. Sidee ayay haddaba noqonayaa kalsoonida dhinaca Somaliland? Adigoo siyaasi reer Soomaaliya Muqdisho fadhiya, kalsooni noocmaa baad leedahay siiya? Boqolkiiba imisaad u saaraysaa miisaanka marka?
Waa adkaanaysaa, lama siin karo high percentage. I'm sorry, yani runta markaan kuu sheego 20% ama 25%, waayo markaad yani meel fog wax ka eegtid, waa in at least hope inuu jiraa, waa inaad rajo eegtaa. Rajada maxaa abuuraya? Waxaa abuuraya rajada waxyaabaha qaar markay xaqiiqda ku salaysan yihiin waa rajo oo la oran karo 2 sana u harsan, dowladdan waxay haysataa xilli fiican, waxay ku dhammayn karaysaa sanad ama 2 sano hadday helaan platform fiican. Marka anuu ma arkay, rajo badan kama lihi.
Way marka adigu rajo badan kama lihid baad leedahay marka, oo dee waxaad ku salaynaysaa waktigan ka dhammaanayaad ku salaynaysaa miya dowladda?
Taabaan ku saleynaya, waktigaan ku saleynaya, waktigan asaasi u ah, waana waxa keeni doona hadhow xitaa waxa meesha ka bilaaban doono in aysan noqonaynin wax la sii wadi karayo. Waana halka frustrationka ka taagan yahay Somaliland. Mar walba markay hadlaan ay leeyihiin ballantii baa laga baxay, ballantii baa laga baxay, ballantii baa laga baxay. Waxa ka baxayna ballantu waxa weeyaan qaabkii baa xun. Hadda qaabkan aad u liitaa oo waxaa moodaa iyadoo maanta aan ku jirno bishii July, aan gelayno June, July, waxaa u harsan waa un 5 bilood oo ka harsan sanadkii inta ka harsaneed. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haraya labada bilood ee sanadka hore ah. Haddii marka extension la weydiisanayo, grounds of what? Xagee marka extension ka imaanaya? On what basis? Somaliland negotiationkeeda mise doorashadii one man one votekii, mise maxaan ku dhaha sidii hore wax loo dooran jiray dib loogu soo celiyo, mise in aan helo waddo aan ku kordhsado, aan ogoleysiiyo si de facto?
Waan leeyahay anaa madaxweynihii
Waxaad aad waan dareemayaa waxaad aad u xiiseynaysaa inaad gudaha Farmaajo siya doorashadiisa iyo doorashada Soomaaliya aad doonaysa in aad u gallo, taasoo runtii qodob aad u xiisa badan oo laftiisa aan usoo noqonayno, waayo waxa aad moodaa xuuraami fara badan baa ka socda. Waxaan ognahay iyadoo maadaama dadkana daawanaya laftooda dee aad u danaynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaynu ogsoonahay in imika inay shirar ka socdaan magaalada Muqdisho. Wixii laga yeeli lahaaba haddii ay timaado muddo kororsi uu madaxweyne Farmaajo iyo inta la ogol bulshada iyo waddamada dibaddaaba, wixii laga yeeli lahaaba Muqdisho ka socda. Ma umalaynaysaa inay horta la aqbalayo taa, oo maadaama taas muddo kororsigaasi wuxuu muddo kororsi siin karaa heshiiskan Somalilandna soconaya, ayuu siin karaa fursad lafteedu dadka qaarse leeyihiin, sidoo kalena wuxuuba siinayaa fursad uu kusii rawixiyo oo markii hore maadaama saddexdii sannadood ee ka horreeyeyba aanu u joojin Somaliland oo in badan isku dayey in uu isagu arrimo kaloo siyaasadeed uu ku dabaro Somaliland yani marnaba wada hadal la'aan ula gelin. Taa aduu ka ambaqaado seed arrimaha siyaasadda Muqdisho ka socda.
Wallahi haddaan Muqdisho ka socota maanta waxaan arkayay meel ay qolooyinkan madasha la magac baxay ay ku leeyihiin dowladdu waxay ku guuldaraysatay inay qabato waxay ballan qaaday oo ahaa one man one vote, yani qof walba ama shaksi shaksi inuu codkiisa u dhigto la hirgeliyo, oo iyagu hadda waxba yani lama harin. Dowladdu way ku guuldaraysatay, waana xilligii waxaana ballantu tahay inay baarlamaanka hor yimaadaan bisha 27-keeda, oo maanta aan kaga jirno maxay tahay 20 soo maha? Soo 21.
Waa maanta, waa 20 maanta, waa maanta waa 20.
Isbuuc baa kuu harsan oo saa sheegayso jimcayaal ay soo geli doonaan. Waa wax yani aan qarsoodi lahayn oo waxaan way ku guuldaraysteen. Haddaba waa inay la yimaadaan shuruuc yaroo flexible ah oo aad moodid focuska uu yahay keliya war kursigaan sii fadhino, aan sii haysano. Taas waa tan mar walba khilaafka gudaha Muqdisho yaalla oo ay Somaliland tuseen, laakiin ay og yihiin Somaliland kama qarsoona, og yihiin, way la socdaan, way ku xisaabtamayaan. Pressurada dibadda ka imaanaya ee isku dayi doona ayaga laftigooda inay keenaan extensionka, way keeni karayaan, laakiin extension macquul ah, extension macquul ah oo la sababeeyey oo due to this, due to that, yani sabab nagu kaligeed ma shaqaysato. UN baa meel fadhida, dowladihii kale bilateralka fadhiya, dowladihii gargaaraya meesha fadhiya, kuwii berita gargaarka looga baahnaa baa jooga. Way la imaan karayaan codsi bay la imaan karayaan, leeyihiin intan siiye. Taasoo marka kama dambeyn Sheekh Shariif baa la siiyey, Xasan Sheekh baa la siiyey. Waa laga yaabaa in 6 bilood lagu kordhiyo si wax loo gaaro oo la yidhahdo lixdaa bilood waa wax hypothetical, anima oranay loo kordhiyo. Ani waxaan qabaa inaan loo kordhin. Waqtigooda way soo qaateen, dadku waa cabursan yihiin, waa caraysan yihiin, lama faraxsan. Yani dowladda oo least popular ah way maanta shacabka haddaan la qasbaynin. Believe me, Farmaajo popular ma aha iyo dowladdiisa popular ma aha. Yani waxa meesha soconayana waa wax negative ah, aan fiicneen. Intii yaro xataa recordkii yaraa ee legacy yaraa wuxuu lahaa yar dadkii ay jeclaysanayeen, xitaa taaba kusii tumanaya intaa haysan. Haddii dhimasho dhaco, haddii iskhilaaf dhaco, haddii yani isweydaarsado waxyaabo fara badan, ilaa dalkii weli nabad taam ah ma jiraan. Waxa aan arkaynaa keliya waa ciidan fara badan oo loo keenay caburin. Ma soconayso caburintaas.
Way aad baan kaaga mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Cusmaan oo si toosa khadka telefoonka ee dhinaca fideoga ee Zoomka ku jira isagoo magaalada Muqdisho ku sugan. Waana Cabdiraxmaan Cusmaan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Malaysia. Waa siyaasi in badan kusoo jiray arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa raggii xilliyadii Muqdisho dagaaladii sokeeye ay si weyn uga dhaceen, ciidamadii maleeshiyaadka, raggii ka howlgalay sidii ay nabaday u nabadayn lahaayeen. Waana aqoonyahan muddo dheerna ku sugnaa dalka Maraykanka, haatanna in badan deganaa magaalada Muqdisho, haatanna ku sugan magaalada Muqdisho, ahna siyaasiyiinta magaalada Muqdisho kasoo jeeda ee iyagu aada ula socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee haatan taagan. Aad baan kaaga mahadnaqaya. Su-aaluhu kolley way badan karaan. Waan jeclaan lahaa inaan khadka soo geliyo dadkeena daawanayo iyaguna kolley su-aala haya oo su-aalahoodu ay jecel yihiin inay soo gudbiyaan, laakiin iyadoo waqtigu aanu inaga wada siinaynin, haddana Cabdiraxmaano waxaan jeclaan lahaa inaan anigu mar labaad kugu soo celiyo adiga oo ah Arrintan ah dhinacan Somaliland iyo Soomaaliya, 6-daa bilood haddii loo kordhiyo, hadalkaaga baan sii raaco, oo Muqdishona laga aqbalo, Soomaaliya inteeda kale laga aqbalo, Somalilandna ay iyadu kolley haddii la bedeliyo haddii kalaba iyadu ay aragto inay ciddii Muqdisho joogta ay la macaamilayso, ma laga yaabaa in wax iska bedel ku yimaado Farmaajihii Muqdisho ku cusbaa 3 sannadood iyo bar ka hor iyo ka xagga dambe looga cusboonaysiinayo, laba shaksi oo kala waayo aragsanay noqdaan, oo dhinac walba uu ka waayo arag noqdo xaggii arrimaha gudaha magaalada Muqdisho ka jiray iyo Soomaaliya iyo dhinaca Somaliland iyo heshiisyadeedii, malinaysa inuu qof cusub noqonayo?
Uma malayn maayo anigu. Marka xaqiiqa kuu sheego, waa un qofkii soo kufkufay. Haddaad marka ka filaysid in uu si toosa u socdo ama awood gaara la soo baxo, lama aha. Anigu haddii aan ahaan lahaa, marka horan ku talageli lahaa marka aan ku dhawaado xagga dambo in wixii aan qadimtay ama aan hore usoo qabtay inay shacbiga jeclaystaan, si aan ani markaa u helo wax markaa aan oran karo weli dadka ay jecel. Waxaa moodaa in majority maanta magaalada haddaad martid waa la caburinaya, waa la qasbayaa, mudaharaadyo khaldan oo dadkii la soo bixinayo, askartii oo aan faraxsaneen, waxyaaba fara badan waxaa jira. Baarlamaankii baan arkay oo dadkii wada kacay, firimbiga hadda uu iska noqday firimkii iska moogtahay lagu kaftamo, xildhibaanadii caraysanaa iyo dadkii caraysanaa. Haddana dhanka kale dad baa isagana ayidsan oo weli uu leeyahay popularity meelaha qaar. Waa shaksi siyaasad joogo, wuxuu doono ha u adeegsado, laakiin anigu xaggayga ninkan 4-tii sano oo meesha fadhiyey waxay noqotay 4 sano oo runtii aanan lahayn legacy fiican ama wax fiican oo maanta aan ka aragna ma arag. Qolo walbana eedeeda u gaara. Haddaad Sheekh Shariif soo eegtid, waxbaa lagu eedeynaya fursaddan buu Xasan Sheekh uu khasaaray ama uu helay fursada inuusan ahayn dowladda meel gaar, isagana eedihiisuu lahaayo perfect, ninkana sidoo kale perfect ma aha. Marka dadka Soomaalida weli waxay doondoonayaan leader meel fog wax ka arki kara oo aragtidaa uu leeyahay ku dabaqi kara maanta meeshuu taagan yahay ee la dareemi kara isbeddelka laga yani. Ma shalay nin baan dariiqa wad maraynay, waxaan arkaynay boqolaalo dhalinyaraha oo da'dooda ay gaari karayso 14 ilaa 18 oo shaqa la'aan hayso oo dariiqyada gidaarada fadhiya.
Way, dabcan magaalada Muqdisho waa tahay kolley waa la ogsoon yahay magaalada Muqdisho dhibaato badan oo waxaa ka jira dhinaca ammaanka, nabadgelyo darro, shaqaalaha dhalinyarada Muqdisho aad iyo aad ugu bilaa shaqaa oo aan cidiba dee ku xisaabtamin, oo dhibaatada ugu weyn ay tahay magaalada Muqdisho dhalinyaradeeda, oo runtii dhalinyarooyin kale iyaga laga yaabo inay ka yimaadeen deegaamo kaleba ay dararka qaarkii la yidhahdo waabay ka faa'iidaystaan cashuurta magaalada Muqdisho lafteeda. Way, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon jeclaan lahaa in wixii su-aalaana dee intaasaan kusoo gabagabayn doonaa maanta caawa, waqtigaan ugu talagalay ayay gaadhay. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha lagaa bogan maayo. Cabdiraxmaan Malaysia oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ah siyaasi kamid a siyaasiyiinta Soomaaliya, aad baan kaaga mahadnaqaya Cabdiraxmaan, meelaad joogtay iyo mar kastaba waanu soo xidhiidhaynaa haddii la idhaahdo. Waxaanaynu eegi doonaa halka ay gogol dhigto arrintani ee ay ku dambayso. Oo dadka qaar baa saadaalinaya in fursaddii Jabuuti taallay ee Somaliland ay heshay in ay mar dambe baraarugto dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ilaha qaarkood saanu maqlayno ay sheegayaan in markii Muqdisho lagu laabtay ay dib isku eegeen sidii aanu filayn, maadaama ay noqotay in arrintani ay imika u eg tahay in 2 toddobaad ee ka hadhayba inuu kulan dambe dhici doono ay isweydiin leedahay. Bal waynu eegi doonaa markaa halka ay markaa ay ka ambaqaato. Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan, waan kaa mahadnaqayaa adigoo ku sugan magaalada Muqdisho.
Aad baan kaaga mahadceliyay Cabdullaahi, mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Hal arrin baan ka tegaya, bitawfiiq insha Allah, Ilaahay meel fiican iyo waxa soo dhiga. Dadkan aad bay u daaleen, waxaana u baahannahay waa nabad taam ah oo aanu helno oo ay ummaddu, dadka Soomaaliya dad aad bay u fiican, dad xun ma aha, laakiin waa inay helaan nabad taam ah.
Way.
Waad ku dardaarantay, waa qodob sax weeyaan. Aad baad umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqayaa. Mahadsanid Cabdiraxmaan, adiga magaalada Muqdisho ku sugan. Waxaan ku leeyahay xilligay ku tahay waa habeen, waa goor dambe, habeen wanaagsan. Waa saacaddu waxay maraysaa xilligan annaga xaggayga waa 9:06, 2 saacadood markuu doono waa dee saqdhexay ku socotaa. Aad baad umahadsan tahay, mahadsanid. Waan kaa mahadnaqaya, mahadsanid.
Thank you, thank you, Cabdullah.
Mahadsanid. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Malaysia oo ku sugan magaalada Muqdisho oo si toosa khadka ugu jiray oo aan ku wareysanayay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho oo waraysi iyo faallo isku jira. Barnaamijkan waa barnaamij nagu talagalay waraysiyo iyo faallaba inaan soo qaadno oo aanu faaqidno arrimaha Geeska Afrika guud ahaantoodba, iyadoo toddobaadada soo socdan isku dayi doono inaynu xello dad aynu kaga faalloon doono xaaladaha kale ee ka jira Geeska Afrika. Xusuusnow, Soomaali ma wada joogto oo keliya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaad Soomaaliya ka hadlayso, waxay ku sugan yihiin oo dhibaato badani ku haysataa dalka Kenya. Sidoo kale waqooyiga Kenya xaalado badani ka jiraan, iyo gobolka deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo isaguna ah mid kale oo ay dhibaato ka haysato guud ahaan Soomaalida joogta dalka Etoobiya oo in badan ay dhibaato haysato. Waxaan isku dayi doonaa inagana xaaladaha siyaasadeed ee ka jira ee gudaha Soomaalida dhexdooda iyo kuwa la xidhiidha dhinaca Itoobiyada weyn aynu ka hadli doono. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa u baahan in aan laga tegin oo laga hadlo xaaladihiisa dhinaca dowladda iyo xukunka ku raagay ee la odhan karo qoyska 40-ka sannadood ee keliya, 40-ka sannadood ee dhan ka talinayay qoys keliya, taasi oo aadba dhowaan ay soo baxeen dhacdooyin fara badan oo inta badan dadka ka qarsoonaa, laakiin la sheegay inay caadiyan uga jiraan dalkaasi Jabuuti. Aad baad u mahadsantihiin meel aad igu daawanayseanba. Waa anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali oo idin leh isma dhaafno. Haddii la yidhaahdo sabti kasta oo Axadi soo gelayso ayaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa hadba dhacdooyinkaan is leenahay way mudan yihiin in lasoo qaato meel kastoo ay Soomaalida yihiin. Sidaas iyo meel aad joogtaanba waxaa idin leeyahay waa anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali oo idin leh sidaas iyo nabad gelyo.